Barakaatu. Khiyaartiina daawatay, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha awoodda le inoo qadaro, qodobadaan idiin haynana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan Muqdisho kula qaatay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo heshiis ku aadan horumarinta adeega garsoorka Muqdisho kula saxiixday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ku daahfurtay mashruuca gobolada dalka looga shaqaaleysiinayo in ka badan 1000 qof. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid a dad hor leh oo laga helay buundo maalin ka hor ku burbursay dalka Talyaaniga oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ka oo looga hadlayay xoojinta wacyigelinta bulshada. Wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Si loo xoojiyo doorka wacyigelinta bulshada ay kaga jiraan abwaaniinta iyo fanaaniinta ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulankan la qaatay qaar ka mid a hal abuurada ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu muujin lahaa in dowladda Soomaaliya ay u ogtahay kaalintooda.
Waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloo idin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiina inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadano taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano.
Kulanka oo ka qabsamay xarunta Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta oo uu soo qabanqaabiyey Cabduqaadir Xuseen Nuur Maax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abwaano iyo fanaaniin ka kala socday hobolada fanka ee dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta, taasi oo la xiriirta caqabadaha haystaa si ay u qaataan doorkooda wacyigelinta bulshada oo ay lafdhabar u yihiin.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad noo dalabto kulan ay ku kulmayaan golaha abwaanada oo horkacaya fanaaniinta Soomaaliyeed.
Nin wax dila haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye.
Anaa la maagan yahay adoon maqashay bulshada. Haddii mawluhu yidhaah muddadu waa saa dambe, imaw madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan?
Arrimaha xanuun kale, xarumaha shisheeyaha shacabkeennii lagu xidhay, xogogaal u kuurgalay, xilkasnimo wadaninimo xabsiyada ka soo guray xamarkeenay baa jira.
Kuwa jiranoo aday dawo kaa rabaan, kuwa mushaarka yaro aday kordhin kaa rabaan, kuwa baaga muudadaah aday shaqo kaa rabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay fanaaniinta iyo abwaaniinta ayaa xusay in hal abuurka ay hormuud u yihiin fanaaniinta iyo abwaanada looga baahan yahay inay u istaagaan sidii bulshada looga baabi'in lahaa qabyaaladda oo dib u dhigtay sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqayno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku damino dagaalka iyo colaadaha oo aan uga shaqayno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqayno inaan ku kala soocno xaqa iyo baatilka. Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qarandumisnimada. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligeed ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday wakhtigii qabyaaladda.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mar kale xasuusiyey fanaaniinta iyo abwaanada inay yihiin kuwa jihayn kara bulshada, islamarkaana Ay muhiim tahay inay u iftiimiyaan kuwa doonaya inay dib u dhac ku sameeyaan dalkeena si uusan horumar u gaarin.
Haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dan gaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa malaha.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la qaatay abwaaniinta iyo qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo ama lagu soo noolinayo barnaamijyadii wacyigelinta ay horseedka u ahaayeen hal abuurka Soomaaliyeed, kaasi oo door sare uga jiray xilliyadii barisamaadkii oo dalkeennu uu ka mid ahaa dalalka ugu horumarsan Geeska Afrika. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan horumarinta adeega garsoorka Muqdisho kula saxiixday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo hay-adda UNDP da. Oryahayga Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, laga bilaabo 2018-ka ilaa 2021-ka, kaa oo loogu talagalay in lagu hormariyo garsoorka dalka oo muddooyinkan dambe dib u habeyn ballaaran ay ku socotay. Waxaana wasaaradda gacan ka siinaya xafiisyada UN-ka u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM iyo sidoo kale hay-adda UNDP ee u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xafiiskiisa kula saxiiday heshiiska ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq iyo madaxa UNDP Soomaaliya, waxaana ay mas-uuliyiintu Xuseen inuu aad muhiim ugu yahay barnaamijkani bulshada Soomaaliyeed. Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa barnaamijkani uga mahad celiyey qaar ka mid a dowladaha deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaanba dhinacyada gacanta ka geysay oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa beesha caalamka iyo qaar ka mida deeqbixiyaasha sida Sweden, Netherland iyo Midowda Yurub oo door weyn ku lahaa barnaamijkan suurtagelintiisa. Hay-ado badan oo UN-ka ah ayaa ka qayb qaatay, sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay dhinacyo kala duwan, laakiin doorka ugu weyn waxaa leh xafiiska UN-ka ee Soomaaliya iyo UNDP. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid lagu hormarinayo garsoorka dalka, uuna qayb ka qaadan doono dhismaha hay-adaha cadaaladda dalka, sida dhismaha maxkamadda dastuuriga, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, ururada qareennada dalka iyo dhinacyo kale, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Qorshahan waa qorshe lagu horumarinayo bahda cadaaladda, khaas ahaan garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa qiibihii kasoo qeyb qaatay oo UN-ta qiibaheeda kala duwan, oo xafiiska ugu weyn oo UNSOM halkan joogay iyo UNDP oo qiibo weyn ay ka qaateen, iyo dowlooyinkii ay ka mid ahaayeen Sweden iyo UK iyo dowlo kale ay ka mid ahaayeen oo ka qeyb qaateen ayagana. Barnaamijkan waa barnaamij hadda sanadkan bilaabanayo wey, wuxuu socon doonaa 3 sano insha Allah.
Dhowanahanba waxaa socday dadaallo dib u habeyn lagu samaynayo nidaamka cadaaladda dalka, iyada oo xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maxkamadaha iyo garsoorayaal. Wasiirka cadaaladda ayaana sheegay maanta in ujeedku yahay in la helo garsoor hufan oo bulshadu ay ku kalsoonaan karto. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku daahfurtay mashruuca gobolada dalka looga shaqaaleysiinayo in ka badan 1000 qof. Waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ku dhowaad 1100 dhalinyaro ah oo la barayo xirfadaha ay ka mid yihiin dhismaha iyo kuwo kaloo muhiim ah, taasoo iska kaashanaya hay-adaha UNOPS, UN Habitat. Waxaana mashruucan wejigiisa koowaad lagu bilaabayaa 400 oo dhalinyaro ah magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garoowe. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka Haweenka iyo Xuquuqlisaanka dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa mashruucan ku gubaabiyey in layskugu daro gabdho iyo wiilal iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo iyo dhallinyarada ka soo laabatay tahriibka u baahan shaqo abuur.
Dhalinyaro markii la dhaho, sideedaba waxaa jiro rag iyo dumar.
Iyo wiilal iyo gabdho. Waxaa moodaa inaysan faham fiican ka qaban. Dhalinyaradu waa wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo ku jira inta bad ka qabta ma aha dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Marka waxaan rajeynaa marka dhalinyaro laga hadlayo inaad u aqoonsataan wiilal iyo gabdho.
Waxaa kaloo jira in laga warqabo ay tahay dhalinyarada tahriibka kasoo laabatay oo ayagana nooga baahan wadankii kusoo laabtay ilaa heer dowlad goboleedba, ayagana maaragtay inaan fursadaha laga qaybgeliyo maadaama ay soo laabteen.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in wax wanaagsan ay tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaro, taasna ay ku xirnayn tiro badnaanshaha.
Arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed haatan soo wajahday ama mushkiladda u weyne loo baahan yahay xal in loo hela waa dadka oo shaqala, khaasatan dhallinyaradii oo shaqala, oo wiilal iyo gabdhaba leh, sida ay Wasiir Khadiija u sheegtay. Waxaynu odhan karnaa waa arrin masiiri ah, waa arrin heer qaran ah, waa arrin xal u baahan. Dadaal naguma yara oo had iyo habeen arrintaa waanu ka fikeraynaa, howlo wax ku olana waanu ka wadnaa sidii xal loogu heli lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waa uu xusay in tiradan maanta shaqo abuurka uu yahay bilow wanaagsan, maadaama dalkeennu oo muddo 30 sano ah ku jiray marxalad adag.
Soomaaliya waa wadamada runtii aadka ugu baahan in dhalinyaradu shaqo helaan. Waddankeennu marxalado badan uu soo maray, maanta waxay maraysaa marxaladdii diiradda la saari lahaa in bulshadu ay kaalinteeda ka qaadato. Bulsho si kaalinteeda u qaadatana waxaa loo baahan yahay in bulshadaas ay noqoto bulsho xuquuqihii dhammaan ay lahaayeen ay heli karaan.
Hay'adaha UNK iyo dalalka deeqbixiyaasha caalamka ayaa horay u maamuli jiray maareynta mashruucyada laga hirgeliyo dalka, waxaana ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in dib loo soo celiyo ka go'aan qaadashada iyo maamulidda mashruucyada dalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Mudane Cabdifataax Ibraahim Axmed Geesey.
Annaga go'aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno, sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajiyeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhalinyaro intee ahaan tababaranaynaa. Hadda kadib annagaa ka fariisanayno. Ciddii annaga wax noo hayso waxay noo haysay noo sheege, waxaan ku qabsanaynaa annagaa sheegayna hadda kadib. Ayaga ma noo sheegi doonaan hadda kadib, ma ka dhagaysanayno.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in 75% ay yihiin dhalinyaro, kuwaas oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaana mashruuca maanta wasaaradda howlaha guud ee ka daahfurtay magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay inay kaga qayb qaataan horumarinta amniga iyo Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay meel mariyeen nuuca doorasho ee la qabanayo iyo jadwalka doorasho ee 2019-ka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta warkan Garoowe kasoo diray.
Kalfadhiga 41aad kulankiisa 24aad ee baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen 36 mudane ayaa warbixin looga dhageystay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland oo la magacaabay bishii afraad ee 2016 ayaa u xilsaaran qabashada doorashada. Guddiga kumeel gaarka ee Puntland oo la magacaabay bishii afraad ee 2016 ayaa u xilsaaran qabashada doorashada dowladaha hoose iyo inay Puntland ka rarto nidaamka wax ku qaybsiga beelaha loona gudbo doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey wixii u qabsoomay, waxa ka baaqday iyo waxa u qorshaysan, sida uu soo jeediyey xogayaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland Liibaan Saalax Maxamuud.
Guddigu wuxuu dib u eegis ku sameeyey xeerarkii hore ee ururada siyaasadda iyo kuwa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo uu ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad roadmap, inkastoo duruufaha jira awgood uusan u socon sidii loogu talagalay. 3, guddigu wuxuu daahfuray hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 5-tii bishii tobnaad 2016. Guddigu wuxuu diyaariyey dhammaanba macluumaadkii looga baahnaa furashada ururada siyaasadda. Lambar 5, 25-kii bishii saddexaad 2017 guddigu waxa uu ku dhawaaqay in la furan karo ururada siyaasadda Puntland.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa cod u qaaday lifaaqa saddexaad ee dastuurka doorashooyinka Puntland oo guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ahi ay hor keeneen, kaasi oo la mid noqonaya doorashadii Puntland ka dhacday sanadkii 2014-kii. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay jadwalka iyo doorashada Puntland ee 2019. Waxa uu sheegay in mid la mida lagu soo dooran doono 2014 madaxda sare ee Puntland.
Sidaa darteed, haddii aanu isku hadhnay, baarlamaanku wuxuu galay dood labaad. Dooddaa labaad waxay ku soo gebagabowday lifaaqii saddexaad ee dastuurka ee 2013 baarlamaankan baarlamaan ka horreeyey ay soo jeediyeen oo ay go'aamiyeen in isagii dib loo cusboonaysiiyo, kaasoo ahaa 8 qodob. Qodobka lixaad oo ahaa in la hakad la geliyo barnaamijka dimuqraadiyeedka ee hakadku uu galay, waxay dib u bilaabayaan xukuumadda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland 2014. Sidaasay yidhaahdeen. Qodobkaasaanu ka beddelnay. Qodobkaa waxaanu ku beddelnay inay shaqadoodana sii wataan, mandatekoodana u socdo, baarlamaankuna baarlamaan baa beddelaya. Waxaa jira arrimo badan oo la isku khaldo. Sideedaba madaxweyne madaxweyneha beddela, xukuumadna xukuumad baa beddelaysa, baarlamaanna baarlamaan baa beddelaya. Baarlamaankan fadhiya ilaa uu ka soo baxo baarlamaanka kale oo la filayo inuu soo bixi doono 30-ka Disembar iyo ilaa 20-ka Disembar inta u dhexaysa, intaa waxaa sii shaqaynaya baarlamaanka hadda jooga. Lifaaquna wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo la cusboonaysiiyey oo 8 qodob ahaa.
Baarlamaanka Puntland ayay shaqadooda ku egtahay bisha 12aad ee sanadkan 2018, markaasi oo lasoo dooran doono xubnaha xiga ee golaha wakiilada Puntland oo 1da ilaa 8da bisha koowaad soo dooran doona guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiga ee Puntland. Waxaana meesha ka baxday in 2019 Puntland ay gasho doorasho qof iyo coda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Waxaa socda dadaalo lagu dhammaystirayo wadada xiriirisa deegaanka Cali Daahir ee magaalada Ceerigaabo, waxaana qalabka loo isticmaalayo dhismaha wadadaasi laga soo dejiyay dekada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Qalabkan oo laamiga lagu dhigayo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag ayaa laga soo dejiyey dekeda magaalada Boosaaso, waxaana loogu talagalay in lagu dhammeeyo wejiga labaad, maadaama kii koowaad oo caratuur ahaa lasoo dhammaystiray. Dhismaha mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo iskutashi ku bilowday waxaa ka qayb qaadanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland, waana mashruuca ugu ballaaran ee xilligan ka socda Puntland. Maamulka guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey dhaqaalaha ay ku bixiyeen dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana ay dalbadeen in lasii wado taageerada la doonayo in lagu dhiso jidkan laamiga ah.
Meesha la yidhaaho Ceel Daahir baa lagu rakibayaa asfalti plantigan. Capacity-geedu waxaa weeye saacaddii waxay soo saari kadhaa 90 tan bay saacaddii soo saari kadhaa. Marka la yidhaaho 10 saacadood bay shaqaynaysaa. Waxa ay muxuu ahaa cover garayn kadhaa min 500 ilaa 600 oo mitir bay cover garayn kadhaa. Run ahaantii mashruuca kan waa mashruuc anigu waxaan u bixiyey mashruucii qarniga, lianna waxaa weeye Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo dariiq weyn oo caynkan ah oo maxaan kuu sheegayey casri ah Soomaaliya oo waxa ka jira la og yahay maanta in Puntland laga sameeyo waa wax maxaan kuu sheegaa aad iyo aad diilo u leh.
War farxadeed weeye oo aanu soo gaarsiinayno bulshada deegaanka dhammaanteedba reer Puntland, oo ah mashruucii iskutashiga ahaa inuu u gudbay wejigii labaad ee daamurka.
Shacabka reer Sanaag inay israaciyaan oo inta ka dhiman aad baan u tabaynaa. Waxaanna leenahay weliba noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada, si aynoo ku suurto gasho waddadaasi wanaagga ay leedahay inay dhammaystiranto.
Reer Sanaag maanta waxaan leenahay, haddee maalinba war bay odhan jireenoo waxay odhan jireen waddadii ma soo socotaa, run ma tahay, run ma tahay. Maanta waxay taagan tahay haddee meeshii ugu dambaysay. Reer Sanaag si gaaraan waxaan u leeyahay Waxa weeye maanta haddee dhinaciinay la jirtaa, waa inaad maaragtay arrintaas sidii maxaan kuu sheegaa dhaqaalihii aad ballan qaadeen uga dhabayn lahayd oo si degdega ugu keeni lahaydeen. Daamburkii un weeye maanta waxa inoo dhiman, wixii kaleeto qalab, gaadiid, wax walba waxay ila tahay meeshay soo gaareen waad u jeeddaan. Intii dowladda federaalka dhowr jeerna waa u tagnay, haddana waxa weeye meeshay maraysa arrintii waa arkaan. Hadde waxay ila tahay nin waliba wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudo meel uunbay xisaabteedu kuu taallaa. Waxay ila tahay xisaabtooda iyadii annaga dhinaca iyaga waa uga jeednaa wixii ay maxaan kuu sheegaa noo qondeeyeen iyo waxay noo qorsheeyeen iyo waxay noo ballanqaadeen. Waxaana weeye haddee maanta waxay ila tahay tiifiyada iyo telefishinada ka fiirsanayaan, ballanqaadkoodiina waa sugaynaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Tartanka kubadda kolayga oo ay ka qayb galeen saddex kooxood oo ka kala yimid kooxaha Soomaalida dalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Cabdulaahi Wiish ayaa warkan London inooga soo diray.
Tartan kubadda kolayga ay isugu yimaadeen saddex kooxood oo ka kala socday magaalooyinka Minnesota carigaasi Maraykanka iyo laba kooxood oo dalkan Ingiriiska oo magaalooyinka Birmingham iyo London ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Tartankaas oo ay soo qabanqaabiyeen bahweynta isboortiga ay horkacayeen macalin Cabdiraxmaan Shiine Guhaad iyo macalin John, iyadoo xusid mudan tahay in dhalinyaradii ka timid dalkaasi Maraykanka ee Minnesota uu hogaaminayay Cabdiqaadir Xaaji Daar Sheekha oo ahaa cayaaryahanadii caanka ku ahaa cayaaridda kubadda koleyga, islamarkaasna ah macalinka xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga Soomaaliyeed waqti xaadirkan. Tartankaas ayaa waxa uu ka socday 2 maalmood, iyadoo ay kasoo qayb galeen dad aada u xiiseeya daawashada cayaaridda kubadda koleyga. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay tartanka intii uu socday waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaynu ku jirnaa tabaabusho oo loo tabaabushaysanaayo qarankii Soomaaliya in ay macnaha ay ciyaaraha ay isku diyaariyaan ciyaarta u soo socoto. Shiiqa oo macallinkii qaranka ah iyo kooxdiisa oo inoo yimid waxaan ku marti qaadnay waddankan Ingiriiska. Waa laba ciyaarood ay ciyaareen, si habsilimo leh ayay labadii ciyaaroodna u dheeleen. Runtii waxaa aad aan ugu faraxsannahay koox Soomaaliyeed oo carriga Maraykanka nooga timid oo Ingiriiska nooga timid, asluubtooda iyo akhlaaqdooda iyo farsamadooda aan maanta soo koobi karin. Runtiina waxaa aan ku ogeyn ninkii ciyaartooydii oo loogu jeclaa ama ka mid ahaa ciyaartooydii loogu jeclaa waddanka Soomaaliya inuu hogaaminayo, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha. Runtiina waa garan kartaan Cabdiqaadir Xaaji Shiikha ciyaartooyda oo wado farsamadooda iyo sida ay yihiin.
Horta ujeeddada waxay tahay in aan raadinno ama helno ciyaartooy mustaqbal wanaagsan ku leh kubadda koleyga. Ma aha keliya kooxda aan ka keennay Maraykanka, ee waxaan raadinaynaa in Yurub, in meel walbo Soomaali ay joogto inaan helno ciyaartooy talent oo Soomaaliyeed oo magacii qaranka Soomaaliya matali kale. Ujeeddada horta tuurkeenna sidaas ayuu ahaa. Tan kalena waxaan ka jawaabaynay martiqaad iyaguna aan ka helnay dadka walaalaheenna halkan ku nool, weliba si gaar ah annagaa soo codsannay guddoomiyaha qurbajoogta kubadda koleyga Soomaaliyeed, macallinkeenna qaranka, macallin Cabdiraxmaan Guhaad Shino, runtii iyo macallimiin kale oo iyagana halkan joogta, macallin John uu ka mid yahay, ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed isugu jira wiilashii hore naadiga, naadiyada iyo xulkii qarankaba. Runtii halkan waxaan kala kulannay oo aan rabaa anigoo oo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahadceliyo oo mahadcelin gaar ah aan u diro dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan UK.
Waxaan aad hadda ugu faraxsanahay inay ciyaarihii noo soo gabagaboobeen. Kooxda ka imaaday Minneapolis ayaa waxay ku badisay 100, halka kooxda Birmingham maaragtay ay ka keentay 55. Runtii kooxdii Maraykanka ka timid saddex ciyaar ayaa ciyaareen, way badiyeen, marka koobka ayagaa qaaday.
Cayaaridda kubadda koleyga ayaa waxa ay ka mid tahay cayaaraha ay dadka Soomaalida sida aadka u xiiseeyaan, isla markaasna guulo wax ku ool ah ka soo hooyey tartamada caalamiga ah marka ay ka qayb galaan xulalka qaranka Soomaaliyeed inta uu burburka dalka ku jiray. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London, carigan Ingiriiska.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka si akhbaaraadka caalamka. Dad hor leh ayaa laga helay buundo maalin ka hor ku burburtay dalka Talyaaniga oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux.
Buundo ay gaadiidka kor maraan oo ku taala magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga ayaa burburkeeda waxa uu sababay dhimashada 26 ruux, waxaana 20kii saacadood dib loo maqlay burburka hoostiisa dad qaylinaya oo gurmad dalbanaya. Boolisku waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay helaan dad kale oo nool marka la baneeyo dhulka buundada ku duuntay oo gawaari badan ay ku hoos jiraan. Wasiirka gaadiidka dalka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in musiibadani ka dhacday magaalada Genoa ay muujinayso sida ay u liitaan dhismayaasha asaasiga ee dalkiisa, taas oo ay tahay in haatan xukuumadda wadaaga ay kordhiso qarashka lagu horumarinayo dhismayaasha bulshada ee asaasiga ah. Ku lug lahaanshaha maafiyada iyo musuq maasuqa ku milmay mashruuca horumarineed ee dalka Talyaaniga ayaa xumeeyey tayada dhismayaasha danta guud ee la sameynayo. Ciyaartiina daawataay waxaa halkaasi ku eeg warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee Muqdisho. Aniga Warxmiis Jimcaale ayaa warka idin aqrinayay, aniga iyo intay gala qayb gashay banooli kulantiy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.